Doc iyo dareen Madaxweyne Muuse Biixi maanta uu ka ballaadhan yahay la idhaa Maxamuud buu taageeraya ama cid buu kula talinaya Maxamuud inay u tagto, wuu ka ballaadhan yahay. Marka warbixintaa waan beeninayaa, waxna kama jiraan. Xidhiidh Madaxweyne Muuse iyo ka dhexeeya Maxamuudna, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee horena, ma jirto. Waxaanu Kulmiye ka rabnana maanta guddoomiye xisbiyo kaloo nooba hayaa ma jirto oonu ka helayno.
Nabadda odayaal, halkani waa RTV, aniguna waxaanay Axmed Dool. Waxaa barbarkayga fadhiya wasiirka hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Wasiir, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay dacwad u dhexeysay gudoomiye Maxamed Kaahin iyo sidoo kale gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Wedka. Dacwaddaasi halkay ku dambeysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay RTV iyo weriye Axmed Doolba. Labada guddoomiye dacwadda u dhexaysay de waxay taagan tahay ama ay taallaa hay-addii marka horeba dacwadda loo gudbiyey oo ah guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka, oo dee sharciyanna xeer number 14 uu tilmaamayo wixii ku yimaada saddexda xisbi qaran iyo ururadii dhacayba haddii ay wax ku yimaadaan albaabka koowaade laysla tegaya uu halkaa noqdo, jaranjarooyin kaloo garsoorna ay ka dambeeyaan haddii ciddii dee dacwadahaasi ku qanci weyda. Waana dal ahaan hay-adaha dee inoo dhisan ayay ka mid tahay. Markaa dacwaddaasi guddoomiyaha golaha dhexe Warfaa de isagaa dacwoodo ka ahaa, dacweysanana Kaahin baa ka ahaa. Si dee annagu intaan dhinacayaga ognahay dee in loo soo jawaabay guddidii oo dacwaddii laga soo jawaabay baa nagu maqaalo ah. Waxaanu sugaynaa un iminka kiiskoo furma iyo dhegeysiga koobaad iyo muddeynta ay muddeyso guddida diiwaangelintu. Taasina mid daah furan bay noqon doontaa sida dee lagu yaqaano. Marka kalsoonina waana ku qabnaa, halkaasina maraysa.
Way waxay sheegayeen warar iyo warbixino maanta warbaahintu baahinaysay in garabkii xisbiga Kulmiye ee maxay ahayday muranku ka kaxeeyey xisbigooda ama garabkii kasoo horjeeday gudoomiye Maxamed Kaahin inay ku biirayaan xisbiga Kaah iyo Maxamed Xaashi hogaamiyo. Bal arrimahaasi oo xitaa lala xiriiriyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu qeyb ka yahay, bal arrimaha maxaa ka jira, wasiir?
Horta Axmedow, warbixintaasi maanta 24-kii saacadood u dambeysay ayay baraha bulshada dadku ku faafinayeen. Waana muhiimba dee inaad su-aashaasi caawa ay timaado si aan shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ugu iftiimiyo, bahweynta xisbiga Kulmiyana aan warka rasmiga u sheego, waayo warku Kulmiyuu khuseeya. Horta garab ma jiro oo wax garaboo meel jooga ay ma jiro. Waxaa jira koox talada xisbiga rabta inay maroorsato, xisbiga curyaamiso, aanu xisbigu dhaqaaqin, iyo taladii xisbiga iyo ujeedooyinkii xisbiga loo soo saaray oo iyaguna dhinaca. Marka waa xisbigii oo dhinaca iyo koox sharciyaddii xisbiguna ka dhacday, guddoomiyenimadiina waayey, kana baaqsaday shirarkii waajibaya xisbiga un weeyi, iyo taladii xisbiga iyo ummaddii xisbiga oo meela. Marka ummaddii xisbigu dee xisbi kalema hungureynaysa, xisbigoogiiba halkan u yaalla, cid ka qaadi kartaana ma jirto oo wax caqliga iyo maanka gala maaha, wax dhici karana maaha. Intay doonto ha qaadato, xisbigu wadadii loogu talagalo qaadaya, hogaamintiisana ciddii sharcigu tilmaamaa yeelanaysa. Taasi horta waa taa oo ma aha garabba ma aha. Taasi waa caynkaa weeyi. Ta kale odhanaysa dad ka fikiraya inay siyaasadda galaan, xisbigaa cusub ee sanadka jira ay kartidooda iyo kusoo bandhigaan inay siyaasad ka fikiri karaan, isku tijaabiyaan, ayaa runtii lala xidhiidhiyay Madaxweyne Muuse, lana sheegay in dee Maxamuud iyo ay ka wada xidhiidheen Madaxweyne Muuse sida warbixintu sheegtay. Horta waa mid aada iyo aad meel ka dhac ugu ah madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo oday qaran ah, oday xisbiga Kulmiyana ah, oday taladii xisbigu maanta garab taalla Kulmiyana ay tahay. Ilaa in laba soo hadal qaado ama la daniyaaba ceebaba inay dhacday iska daayeen.
Waana warka rasmiga ah ee aan hubaan ummadda u sheegaya xisbiga Kulmiye. Qof kasta oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, qof kasta oo Madaxweyne Muuse Biixi la soo shaqeeyey, macnaheegu maaha Kulmiyuha. Sida maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan oo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dad baa la shaqeeyay digreetooyinkii Madaxweyne Muuse Biixi ku magacaabay. Macnaheega lama odhan karo waa wadani, waayo dee madaxweynuhu ka baxay xisbi, waa qaran. Arrimihii qaranka kolba cidda ku habboon iyo cidda lasii wadi karto u dirsanaya. Taa beddelkeega waad ogeydeen oo wasiiro Madaxweyne Muuse xukuumaddiisa ka mid ahaa ayaa xisbiga Wadani doorashadii Madaxweyne Muuse madaxweyne ku noqday kasoo horjeeday. Madaxweynuhuna markuu arkay inay la shaqayn karaan u dirsaday. Markaa taasina horta waa taa weeyi ta odhanaysa Madaxweyne Muuse iyo guddoomiyaha Kaah. Maalin dhaweyto shirkii fulintu ka dhacay guriga madaxweynihii shanaada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kaadirkii xisbiguna joogeen, maayarkii hore Gabiley Maxamed Amiinna uu joogay, ayaan anigu markii shirku noo dhammaaday si faqa u weydiiyey madaxweynaha oon ku uhi wararkaasaa suuqa laga leeyahay, intayna warbixinta ma soo bixin. Madaxweyne wuxuu ii sheegay isagiiyo Maxamuud goortii iskugu dambeysay. Markii taladaan wareejiyey ee aan nastay ayaa wuxuu yihi Maxamuud fariinii soo diray inuu i arka ah. Anna dee buu yihi oday baan ahay oo qof kastoo gurigeyga igu yimaada, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama bulshadaba ha ka tirsanaadee, de waa dadkaan u talinayaan madaxda u ahaa. Maxamuudna dadkii dee shacbigaygiibuu ka mid ahaa aan madaxweynaha u ahaa. Doorashadii aan qabtay buu xisbi ku noqday. Inaan arkana de wax diidayaa ma jirto. Ballan baan u qabtay. Halkaa aad fadhida buu igu yihi. Ayuu soo fadhiisto barxadda guriga ahayd. 40 daqiiqaanu wada joognay aniga Maxamuud Xaashi buui Madaxweyne Muuse. 40-kaa daqiiqana inta ugu badan ba isagaa hadlayay oo hadal jeedinayey. Markii dambena waanu kala tegnay. Hadalkiisuna wuxuu u badnaa uun wixii doorashada dhacay iyo waxyaalaadkaasi. Dee aniguna waxaan idhi war dee oday laa ballaadhan baan ahay, adiguna dee damac baad lahayd, damacaagiina de waxa weeye waad ku meel martay. Anna dee ummadda Somaliland way karaamaysay, shalay dooratay, maantana walaalkay bay dooratay Cabdiraxmaan. Waan gelbiyey. Waxa ii yaalaana waa arrin qaran oon haddi kadib uun dee taladiisa iyo wixii qaranka igaga beegan aan ka taliyo. Marka hadduu Maxamuudna bu yihi Cabdinaasir waa gurigeyga soo galo, Xirsi soo galo, Kaahi soo galo, macnaheegu maaha Madaxweyne Muuse iyo arrimo xisbaa laga sheekaysanaya. Dee oday baan ahay, qofku dan shaksi ii yeelan karaa, mid talo ii yeelan karaa, salaam buu ii yeelan karaayo, dee oday qaran baan ahay. Oo adiga arkay buui maalin walba xafiiskaygii dee ballanta ummaddu ka qabsanayso iyo dadkii aanu isla-aynba dee 7dii saneen talada hayey iyo intii ka horreyseen murashaxa ahaaba, bal inaan fursad u helo dadkii inaan aanu isweynay inaan dee idhaahdo war haddii alxamdulilah maanta haddana Ilahay iskiin soo gaadhsiiyey, dee waad waxa weeyaan dee aan sheekaysano. Marka Maxamuud docya dareen Madaxweyne Muuse Biixi maanta uu ka ballaadhan yahay la idhaa Maxamuud buu taageeraya ama cid buu kula talinaya Maxamuud inay u tagto, wuu ka ballaadhan yahay. Marka warbixintaa waan beeninayaa, waxna kama jiraan. Xidhiidh Madaxweyne Muuse iyo ka dhexeeya Maxamuudna, madaxweynihii shanaada Jamhuuriyadda Somaliland ee horena ma jirto. Maxamuudna waa ninkaa dee xisbiga qaranka u madaxda ah, halka sanno jira. Cid kastoo siyaasad ka fikirta ama dadkii shaqaalaha Madaxweyne Muuse Biixi uu ahaa ee agaasimayaal guud ahaa hadday maanta ka fikirayaan in dee waxa weeyaan ay siyaasadda galaan, meesha ay u arkayaan ka bilaabi karaana xisbiga cusub ee sanadka jira uu yahay. Labadii xisbiye kale ay kaadir qarin karaya ay joogaan, dee xaq bay uleeyihiin. Marka maalintaa dhaweytoo kale shirka waxaa isaguna dee ka hadlay runtii oo wararka kuturkuteynta ee suuqa ka hadlay maayarkii hore ee caasimadda Gabiley Maxamed Amiin, oo xisbigana ku weyn, nin weynna ah, xisbiguna ku faano. Marka isaguna shirka iyo golihii ragga fadhiyey si wanaagsan buu wararkaa suuqa iyo waxa jiraba uga sheekeeyey. Marka isagana waan u mahadnaqaya. De isaguna wuxuu la mid yahay qof kastoo maanta oo nin magaalo dee kasoo ahaa waxa weeye weyn maayar, dadkii xisbiga soo saaray ee ugu weynaana maayar usoo noqday, madax u ah, maantana xildhibaan u ah. Isagana xaq baa loogu leeyahay qof kasta oo muxaarad iyo muxaafid guddoomiye ka ihi hadduu la xidhiidho dhaa war Maxamed Amiin oo siyaasad ma ka sheekaysan karnaa, Laakiin ra'yigiisu iyo wixiisa wuxuu yidhi, de aniga maanta dheecaankayga iyo waxaygii oo dhanba Kulmiya yaallaan, Kulmiyana waxaanu ka rabno way caddahay buu yidhi. Marka aniga in laguba tuhmo ayaa qalada. Waxaanu Kulmiye ka rabnana maanta guddoomiye xisbiyoo kaleo nooba hayaa ma jirto oonu ka helayno. Dee Kulmiyana arrinka iyagu uu yahay, isagana waanu uga mahadnaqaynaa. Dee waa inahaasuun, laakiin dociyo dareen ma jirto. Siyaasadna madaxweynihii shanaada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ka ah kamay sheekaysan, mana jirto cid madaxweyne maanta Muuse uu odhanayo ciddaasaan hebelo kuu soo dirayna, kufkiisaba maahaba. Marka waa maanta isaga qofkii kale hatay Jamhuuriyadda Somaliland arrin ka wada hadli karaan, wax weydiin karaay, waa madaxweynaha xilka ku wareejiyey. Dadkaa kaloo dhan dee inay ka edebsadaan oy ka xishoodaan ayaan runtii aan soo jeedin lahaa.